Waxaan arkay yarkii oo ayaan hore Muqdisho ka carari jiray, aad soo saartay sawirkiisa oo Facebook la xaday, laga xaday. Muxuu ahay magaciisa? Shamuuri. Shamuuri, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ka reesayey Muqdisho. Muqdisho waa ka reesayey. Hooggaas iyo halaagaas waa ka reestay. Ilaahana leh, waa ka reesayey. Haa, waa ka reesayey Shamuuri. Maasha Allah, qurux keliya u noqday. Allah u siyaadiyo. Nin muslin ah waayo Soomaaliyeed. Allah u siyaadiyo. Maasha Allah. Baydhabo Janaayo u tegay. Waa kaasaa qurux badnaaday. Raxanweyn waxaan leeyahay, culummada, salaadiinta, suldaamada, waxaan leeyahay meeshaan dowlad kama jirto. Mooryaantii Hiraab waa ujeedaa dhibaatada ka jirta Muqdisho. Yaa ninka Xasan Tuug ahaay maba degaayuu yiri aniga. Aniga ma degaayi inaan saarnaado kursigan boqortooyo mar saddexaad oo dadka la handadaayo oo la xirxiraayo. Waa ujeediin. Raxanweyney, tashta. Dhalinyaradiini Herdaafeed la xirxirayna ka hadla, culummada inay ka hadlaan waayo oo madaxweyne Cabdicasiis lala hadlaa. Kuwiini saa aragta loo bahdilay maanta ninka gaal jecelka ahay handadaada meesha la soo koray, yaa waa loo wada jeeday. Yaa culummada Raxanweyn iyo salaadiintooda iyo malaaqyadooda waxaan leeyahay ha ka hadlaano, wiilasha ha la soo daayo Raxanweyn ay xirteen nimankan Hawiyaha eh oo mooryaanta ah. Haa, oo mooryaanta ah meesha dowlad kuma haayaan. Xasanna dowlad yaa inay ka dambay doonto Ilaahay baa og. Yaa tashta, Raxaweynay, tashta, magaaladiina jooga, xaafadiina ilaalsada, diyaar garooba. Meeshaan waxay taagan tahay yaa maali jirayay taagan tahay maanta. Yaa maali jiray iyo Hawiyii in dowlad laga sugo maba yaqaaniinbo. Maxaa jira dheh, 35 sanaa waxaa la eh 35 beri. Dad saas imaan la tartami karnaa? Dad saas imaan la daba soco karaa? Ilaahana leh. Yaa waa in laga tashtaa. Ka qarni ka qarni waay. Xaggee loo socdaa? Xaggee loo wadaa dalkan? Xaggee dadkan iyo dalkan loo wadaa? Meel xunay rabaan inay ka ridaan. Hawiye xalaal ma rabaan, xaaraantaas iyo tuuganimadaasay rabaan. Annagana dad islaan ahaan nahay, inaan Ilaahay ka cabsanno waayo oo cabsida Ilaahay loo soo dhowaado. Haa, oo dalkan iyo dadkan nimankan mooryaanta ah Hawiye layska qabto. Nimankan Hawiye oo mooryaanta ah layska qabto. Haa, layska qabto. Madaxweyne Farmaajo hadda meesha joogaa la yiri, hadday gebagabeeyaan tala meel taal ma jirto. Haa, qofkii ku tashanaayo Muqdisho yaa Shamuuriba waa kaas, waa ka reestay. Haa, dalkan iyo dadkan hala badbaadiye. Raxaweyney, Raxaweyney, dalkan iyo dadkan hala badbaadiye. Shamuuri waa kaasaa. Haa, hal sano hadday u badato uu joogaa. Maxay ahayd? Baydhabo Jannaay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah u siyaadiyo, qurux keliya u noqday. Yaa waxa waaye dalkan badbaada u baahan yahay. Nimankan mooryaanta ah in laga qabto ayuu u baahan yahay Soomaaliya. Daafeed dhibaataday ka wadaan waa ujeedaa. Afgooye waa ujeedaa, waa ujeedin. Culummadan la hadlooyaa iyo suldaamada, waa ujeedin dhibaatada Afgooye ka socoto. Daafeed dhibaatada ka socoto waa ujeedaa. Ilaahay kuma daraadee. Baydhabo waa ujeedaa, Taliya Shubay u afduuban tahay. Taliya Shub ay u afduuban tahay, laakiin Taliya Shub ma imaanaye, ma imaanaa. Intaan fadhinaa annage, intaan fadhinaa. Haa, kaamiradana istaad aadanaa fadhiyo, doorbinihin waa lagu haayaa. Xagguu aadayaa? Meelow aadayo male. Haa, Taliya Shub kursigaas Hermayland yuu kusoo fadhiisanin. Kursigaas ha loo tartamo, ha loo tartamo. Yaa dalkiina difaacda. Raxan weynay, hurdada ka kaca. Meeshaan dowlad kama jirto. Hawiya dowlad ma rabaan, mooryaannimay rabaan. Saraa la dhisooyaa, sarta adaa dhisanoosa, yaa u dhisoosaa? Aaw sarihii hore oo ka dhisnaay? Dhul adi aad leedahay oo gadatoo lacagtaada ay ka bixiyeenna ma ku dhisanooyaan? Xoolihii dadweynihii dalkii xooluhu lahaay oo dadweynihii ka dhexeeyey, lacagtii Soomaaliya lagu soo dawarsanayay, adduunya dhan uu dhacooyaa ninkan. Yaa waa fadhinaa kuyi, muxuu u fadhinaa? Inuu kursiga isku ilaaliyo uu rabaa, sidii Ismaaciil Cumar Geele. Dee nooma fadhinaayo sidii Ismaaciil Cumar Geele inuu kursiga isku ilaaliyo, badaha Soomaaliya ou dhaco ou boobo ou rabaa.
Waa maqlayseen wiilkii waxaa ilmihiisa dibadda u kala geystay, Maraykanka iskoolka dhiganooyaan labo, halna wuxuu geystay Nuur Weyne. Annagana kuwayna meeshaasay ku dayacan inay u xirxiran yihiin oo rabaa inuu xirxirto, addooman ka dhigto. Dee lagama yeelaye, asaa addoon ehe. Yaa horow noo dhaafaya, horow noo dhaafaya. Raxaweyney, tashta, tashta. Wiilashii oo baarlamaanka Caruusa maantana una aaseer u diray Xasan Dhiiqo, hambalyan leh, hambalyan leh. Laakiin dalkan usoo jeesta, goboladiinan usoo jeesta, oo wiilashaa la xirxiraayo waa la toogana aan la dhahayo, oo kuwa Hawiine aan la tooganayn, aan meesha lasoo istaajinaynin, aan la xiraynin. Yaa ka hadla? Mash inaad kursi le aad u carartiini, magaaladiina waxa ka socdo ka hadla. Kuwan Kenya joogaan leh, kuwaas ka hadla, magaaladiina waxa ka socdo oo dhalinyaradiina loo xirxiranayo. Xasan cadaalad haddii laga sugaayo, Luuley iyo Axmed Dowlada cadaalad ka heli lahaayeen. Luuley iyo Axmed Dowlad aa cadaalad ka heli lahaayeen. Luuley naagtiisa $1 malyan ay qaadatay, waa la kala gatay. Yaa marka waay loo soo xiraa kuwa heer Daafeed? Waay loo soo xiraa? Culummadaa la hadlayaa, suldaamadaa la hadlayaa, waay loo soo xirayaa? Yaa kooda tuugoodana waa dhaafayaan iyo saqajaankooda, kuwa ummadda Islaamka ay dhaleenna waa la tootooganayaa. Ma soconaysa taas, taas ma soconaysa. Raxaweyney, nila kama yeelaayo. Dhalinyarada heer Daafeed ee xiran ee nimankan tuugada oo mooryaanta yuq isi ay xirteen, yaa ha laga soo deeyo, ha loo sheega Madaxweyne Cabdicasiis, ha soo deeyo. Taliyo Shubna meeshaan shaqo kuma leh. Taliyo Shub iyo inii imaanin, nacaladu ha ku degatee. Taliyo Shub iyo Aadan Madoobaba iyo inii soo fadhiisaneen. Mooryaan waaye, mooryaan waaye. Taliyo Shub wuxuu rabaa yaa sidii Ismaaciil Cumar Geeliyo adeerkiisa ay isugu wareejiyeen in kursigan la isku wareejiyo. Heer Myland lagu wareeji maayo, waa loo tartamayaa kursigan. Marna wiilkayga, marna adeerkii, ma soconayso. Kana siib kana saar ma soconayso, lagama yeelayo. Dhalinyaradan xirxiran oo heer Daafeedna hala soo deeyo, oo nimankan tuugada ah yaa wiilashiina yay dhammaynin, yay dhammaynin. Daafeedna ha ka baxaano, yuq isii Daafeed ha ka baxaano. Dhibaataday Daafeed ka wadaan waa ujeediin. Ha ka baxaano Daafeed. Daafeed ha ka baxaano, Daafeed ha ka baxaano. Daafeed waa inay ka baxaan yuq isii. Tuugadii mooryaantii Hawiye waa inay ka baxaan Daafeed. Culummadaa la hadlayaa, suldaamadaa la hadlayaa. Maxaa ummad xaafadooda joogta loo dhibaataynayaa, loo handadayaa, oo laleeyahay nuskiilo sokor ma u gudbi karto? Isbaaraan u dhiganaynaa. Isbaara may xaafadahooda dhigtaan? Ma igaa iskale Daafeed? Daafeed ma igaa iskale? Yaa siiyey? Yaa u cabiray? Dayuusiinta tuugada oo mooryaanta ah sare ay dhahayaan Muqdisho waa ka dhisana, may tagaan? Yaa ma tegi karaan, ma tegi karaan. Xasan Dhiiqo waa u jeeday tow saara Habargidir. Dad isjecelaa la yiri, iigaa anfaqooda laysku daraa, iigaa is arki dooneen, ikhtiyaaray leeyihiin. Laakiin annaga nooma fadhinaayo meeshaan, dowlad ma jirto, Xasanna nooma joogaayo, tuug waaye, mooryaan ah. Soomaaliyana yaa Ilaahay ma ogiye iyo rag inay usoo baxaan ka dhici. Waa ujeedaa hadda Abuudabayaa lagu shirooyaa, mooryaanti kaloo harti Abuudabay ay ku shirooyaan. Mooryaan le unkasaa aniga, mooryaan le unkasaa. Waagii horena dalka ayagaa burburiyeen nimankan hartida la leeyahay, maantana ayagii Hawiyo tay isku haayaan waa ujeediin. Ummadda Soomaaliyeed wax ka dahan ma ahan. Marka waxa waaye hoog iyo halaag annaga iyo harti ma daba soconayne, waa ka tashanaynaa, inaan ka tashanaa waaye. Waa ujeeda hadda Kaalkacay maa la dhahay mase meelaha Garoowi, cunug yaroo yatiin ah, agoon ah aa lagu dilay. Islaanta disha diyuusad wa yaa meeshii la rabay inay cunugaas agoonka rajada ah yaa ay madaxa u salaaxdo, ay nadiifiso, ay leedahay guriga iyo dhaqdhaq, ilmaheeday rabtaa inay qadaamo uga dhigto. Yaa Ilaahay kuwaasi ma aggeeyey? Waxa dhan oon u nacaay aaw dadkii dhahay Kaalkacyaa laga dhiga may ahayd. Haa, caasimad meeshaas ma caasimad noqon karta dadka la biraynayo? War waxaan dad ma ahayn, war dadkaanu dad ma ahayn, waa ma naqaano wax laga sameeyey. War dadkan waa dad waxasha, waa dadkii magaalada noogu soo galay, na soo barakiciyey, na baabi'iyeen waay. Haa, heer Maylenow, Hurdada ka kaca, digtoonaada. Dhalinyaradii Raxan Weyn ee heer Daafeed oo la xirana aan arko iyagoo bannaanka taagan oo hadlaya dhalinyaradii. Cabdicasiis hadduu awood leeyahay ouna adeerkiis ka cabsanaynin, wiilasha bannaankaa soo dhigo. Kuwa kaleba lama soo xirin, kuwa kaleba lama soo xirin. Maxaa dhacay? Kuwaan addooman miya? Waay waay, hala soo xiro. Waay shuuta loogu geynaa? Maxaa ka gala shuuto? Waddankan waa federaal, federaal waay. Waa in Baydhabo la geeyaa, kuwa kalena la soo xiraa, iyo ninka Gaal Jecelkoo maanta hanjawaayo in la soo xiraa waaye oo dhahay Baydhabo wax uma gudbi karto, Daafeedna baawur ma geli karo. Awooddaas yaa siiyey? Awooddaas yaa siiyey? Sabirka joojiya, Raxan Weyney, sabirka joojiya. Nacasnimaan u kasayaa raggan xaniyahooday soo koreen, xaniyihiina kora, iska dhiciya. Niman shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Dayuusiin waaye nimankan, dayuusiin. Waxayba ku faanayaan Muqdisho hadday dhismoosaa qaraxi qarax adinka leeba qarxinaysa, yaa kaloo qarxinaya? Yaana soo barakiciye anaka? Qarax maan wadana mise dhibaataan wadana? Yaana soo qaxiyo qurbooyinkana keenay? Ayagaana keeneen. Aaw guryihii ka dhisnaa Muqdisho? Waa bililiqaysteen, dhulkii boobayaan, adduunyay boobayaan, hantidii ou dhacaa. Tuugaan meesha fadhiyo, Cali Gaaf oo noola keeno, mooryaanka eh aan xishoonaynin, asaga iyo naagihiisii, ilmihiisii. Caliboorkii xaarka iyo kaadida u dhex buuxaa. Caliboorki waa ujeedaa, gabadhiisii aad dhehaysaa laysoo aruuriyey lacagtii iyo naagtiisii iyo tii kale, labadii naagba iyo ilmahoodii. Ma waxaasaan aan fiirsan karnaa? Ma waxaasaa dowladnimo ah? Meesha idaa lagu kala dhaqaaqaaye. Yaa waxaad yeelaysiin, Raxan Weyne, isbadbaadiya. Dhalinyaradan kuwiinaha xirana bannaankaa lasoo dhigo, bannaankaa lasoo dhigo. Aniga doorbinaan idinku hayaa, Raxan Weyney, doorbinaan idinku hayaa. Bannaankaa loo soo bixiyo. Yaa la tooganin dhalinyarada, yaa la dilin. Cijji hadday gaarto kula xisaabtama. Madaxweyne Cabdicasiis mooryaantan asaa meesha keenay oo dhalinyaradii ilaalinaysay ka kala dhaqaaqa yiri, mushaarkana ka goostay. Talada adeerkiisa uu rabaa inuu ku maamulo Baydhabo Janaay, laguma maamulaayo. Intaan fadhiyaa ani Cabdicasiisow, intaan fadhiyaa. 15 beriyay kuu qabteen. Maxay ahayd kuwii Qaramada Midoobey maal dhahay, qaybtii lixaad oo naga tirsanayd? Yaa meeshaan dowlad inayna aalin waa ujeedaa. Madaxweyne Cabdicasiis oo bililiqa taalo, Xasan bililiqaan daba socona haddaa i leedahay Xasan Dhiiqo, dee lagaama yeelayo. Qoomiyaddaana Xasan Dhiiqo iyo adeerkaa lama hoosgeynayo. Xasan Dhiiqo iyo Taliyo Shub qoomiyaddan uma talinayaan. Dagaalee laga jiraa, dagaal, dagaalee laga jiraa. Madaxweyne Cabdicasiis waa kuu sheegay, dhalinyaradan heer Daafeedkoo la xiray soo day, soo day, oo ninka Gaaljecelkaa maanta hanjabaay jeelkaa lasoo dhigo. Cunuga kale oo la dilo, calooshiisii ta la googooyo, calooshiisi lagu aruuriyena yaa ah lasoo saaro dadki dileen. Ilaa nin geel ilaalsanaayo, xoolo raaca aa la dilay oo geeliisa ka dhuma, geel raadsanayo. Bal waaba hal qofa, maxaa loo dilayaa? Hal qofba waaye, ma asaaba wax wato oo dad wato oo dad la socdaan, geeliisa u ilaalsanooya oo iska herbaadiye. Hay, kaas maxaa ugu doodi weyse aad kursigooda ku fadhidid? Madaxweyne Cabdicasiis, anugu mar horaan ku arkay, waxa waaye meeshaan Taliyo Shub looma dhiibaaye, waa riyoonaysiine qoyskiine. Waxaad yeelaysaa dhalinyaradan Raxan Weyn xiran soo daay, soo daa. Ustaad Aadanow, intaasaan uga baxayaa. Waa ina salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ustaad Aadan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, malintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo.
Cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyobo ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo, waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo. Hafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine. Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.